Waxaan jeclahay inaan si kooban marxaladii iyo siyaasadda maanta aynu marayno iyo itijaaha aan qaadanay inaan carabka mariyo. Marka koowaad, walaalayaal, waxayd ogtihiin duruuftii adkayd aynu soo marnay ee dhibaato badan runtii dadka gaarsiisay, kala qaybintii iyo qiyamkii ummadda oo runtii dhulka ku dhacay oo lumay. Arrimahaas iyo kala qaybsanaantii inta badan wixii dhacay waa la wada xusuusan yahay. Waxaan markaa hadda qaadanay oo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda aynu qaadanay uu yahay oon rabo inaan waddadaa ku socdo iyo wixii lagu gaari lahaa midnimo iyo qiyam ummadeed oo dib loo soo dhasa, sidii saaxiibadaydii hore ay sheegeen. Markii aynu aragnay isbeddelkan xaaladan maanta taagan ee geeskan Afrika iyo mandaqadaba isbeddelkan weyn ku samaysay, gaar ahaanna ka dhalatay dowladda Itoobiya oo runtii aynu wada garanayna saameyn weyna ku lahayd ummadda Soomaaliyeed, maamuladeeda iyo dowladeeda dhexe iyo shakhsiyaad meel walba saameyn aad iyo aad u dhib badanna ku lahayd. Isbeddelkii ka yimid iyo kacdoonkii shacbigu ay sameeyeen iyo najaxay, runtii wuxuu ahaa isbeddel la soo dhoweyn karo, aad iyo aadna positive u ah oo dadka ka saaray walwal tiro badan iyo argagaxii badnaa ka saaray. Markaynu aragnay qorshayaasha maanta socda, waxaynu aragnay fursad muhiima oo lagu soo celin kara rajadii dadkeenna, mar labaad loo soo aasaaska ummadda oo inaga lumay dib in loo soo dhisi karay ayaa u muuqatay. Waxaynu qaadanay kow, waa haddii siyaasadda iyo maanta qorshaha aynu qaadanay, saaxiibadii ugu horreeyeen ay ka hadlayeen see lagu gaadhaa midnimo, see lagu dhisaa ummad walaalo ahoo arqabkeedii iyo isku xidhnaanteedii iyo kalsoonideedii soo loo soo celiyaa. Waxaynu qaadanay qodobkaas, waa qodobka koowaad. Muddadii dheer ee dagaalkii aynu ku soo jirnay ee dhowr iyo labaatanka sanaha ee ku jabtay shacabkeennu ee ku lagu kala qaybiyey ummadeenna, kadibna iyada la isku jabiyey. Kow, qodobka koowaad waxaynu qaadanay in aynu horta wixii dhacay oo hore oo dhan waa la xusuusnaan karaa, laakiin ficiliyan inaan hawsha ilowno, horeyna in loo socdo, in laysna wada cafiyo. Qodobka koowaad aan qaadanay waa kaa weyn. Urur ahaan ONLF ahaa ururkii dagaalamayay ee magaciisa dadka lagu leynahayay ee dhibaatada badan u gaadhay, kuwa halkan joogana ay qax ugu yimaadeen meeshan, kuwa badanoo naafa ah iyo kuwa indhabeele iyo gablan dadkoodii la leeyayna way fadhiyaan, laazim waa shaki kuma jiro. Kuwo waxaa fadhiya agoomihii iyo rajooyinkiibaa fadhiya. Waa wax xanuun kulul runtii haddii laga sheekeeya, laakiin qiimaha aan maanta ku bedelanay in aan waxaasoo dhan ilownayay ma aha damiir xumo, waxa weeye dad jacayl iyo dal jacayl iyo soo dhisid ummad la kala qaybiyey oo la kala jabiyey oo la isku jabiyey, markii dambena ay suuragal tahay in la wada jabiyo mar dambe si ayna inoogu dhicin. Waxaynu qaadanay in aynu ahaano walaalo midaysan oo aan wax ay isku qoonsadaan uusan jirin. Qof qof qoonsan kara wuu jiraa, laakiin inaynaan isu qoonsanin qabiilo, inaynaan isu qoonsanin kooxo, inaynaan isu qoonsanin ururo, inaynaan isu qoonsanin firqooyin gaara. Qorshaha waynu qaadanay, waan dhaqan gelinay, dadkeenna waan ku howlgelinay. Okay, waan ku howlgallay, si fiican baa arrintaa dadkeenni ay u qaateen. Waxaad ogtihiin waxaa inaga dhintay dee muddadaas badan aasaaskii ummadda iyaa dhintay. Taa si fiican baa loo qaatay, itijaah fiican bay noqotay. Waxaan rabnaa in magacyadii hadda ka hor la isticmaalayay, sida ay saaxiibadii ugu horreeyey sheegeen, maanta ma shaqaynayaan. Magacyadii lagu kala qaybsanaa maanta ma shaqaynayaan. Anigaa ONLF ahaa, anigaa Itixaad ahaa, anigaa koox kala ahaa, anigaa wax kala aaminsanaa. War waxaasu ma jiraan, waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira. War dadka islaamku waa hal islaam weeye. Wax la yidhaahdo magacyadanuna waa magacyo la bixiyey ee ma aysan hayn magacyo munaasib ah idin lagu kala qaybsamo ma ahayn. Danta iyo maslaxada la wada raadinaya markaad u fiirsato magacyada la kala qaadanayeyna, mid walba wuxuu ka turjumahayey aayaha ummaddan, diinteeda iyo qiyamkeeda inuu uusu ka turjumahayey. Inta hadda aan sheegay cid u diyaarsanayd in ay dadkan diin ahaan iyo karaam ahaan u burburiso magacyadaasi ma ku jirin. Sidaa darteed waxay ahayd markii horeba iyo loo midaysan yahay oo walaalo la yahay oo gacmaha la haysto oo la tashanayo in ummaddan aayaheeda la wada raadiyo, lana badbaadiyo midnimada iyo karaamada ummadda iyo rixmnimada in la badbaadiya ahayd. Haddii shalay taa la garan waayo, maanta waxaan rabnaa iyada inaynu qabsanno oo ku dheganaanaynu u baahnay, walaalayaal.
Ta kaleeta waxa weeye siyaasadda iyo qaabka aan hadda ula jaan qaadayno. Aad iyo aad bay runtii siyaasaddu ugu socotaa xawli dheereeya. Yacni asbuuciiba waxay wareegaysaa wax ka badan 300 oo digri bay kala wareegaysaa, oo u baahan in la fahmo, oo u baahan in lala jaan qaado, oo u baahan cidda howlahan hogaaminaysa in aynan isku khilaafin masaalixda ummadda iyo geyiga iyo geeskan Afrika sidii loo maamuli lahaa iyo sidii loo dejin lahaa inaynan isku khilaafin. Gaar ahaan innagu bacdamaa waxa ay dhibaatadu haysatay ee la isku laynayay ee la burburiyey dadkeenni iyo dalkeenni u ahaa waddanka la isku laynayay, Tigray ma lahayn, Oromo ma lahayn, Amxaara ma lahayn, Dhabuub Hisbooji iyo Gambeela ma lahayn. Wuxuu ahaa waddankii Soomaaliyeed, wuxuu ahaa waddankii dadkiisa la burburiyey. Haddana waxaan maanta u baahannahay, bacdamaha wixii dhibaatadaasu haysatay innaga ahaa, intaan sidii wasiirku sheegay si fiican ula fahmno cidda maanta hawsha gacanta ku dhigtay oo ah qowmiyadda Oromada Itoobiya. Saad garanaysaan, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaynan sidaan u naqaana ayna u wada aqoonin baa laga yaabaa. Innagu waxaynu naqaanaa dadkeenna gobolka ka soo jeeday Itoobiya marba cidda qabsata ayaa iska leh. Markii hore Amxaara haysan jirtay, boqortooyadii Abasiiniya, Mililga iyo Mukani ilaa Xayla Salaasa, Migista Xayla Maryan, boqortooyo dheer oo Amxaara ay lahayd baa ahayd Itoobiya. Sidaa darteed ba waxaa loo yaqaanay Itoobiya oo dhanba Amxaaraynu u naqaanay. Ummadaha intooda kale waxay ahaayeen ummad ka hooseeya Amxaarada, laakiin Soomaalida mooye intooda kale waxay wax ku lahaayeen dowladdaa jirtay iyo maamulkeeda iyo jananadeeda iyo ciidamadeeda iyo warshadaheeda iyo dhaqaalaheeda, isbitaaladeeda, yacni asaaska ummadda yay wax ku lahaayeen. Soomaalidu weligeed wax kuma yeelanin. Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad mar walba Itoobiya inteeda kale ay iska xigto, ayagana loo yaqaano Soomaali. Dalka Itoobiya, dalka ay haysato wuxuu ahaa dal Soomaaliyu leedahay, laakiin Itoobiya waxay jeclayd oo u baahnayd waddanka, laakiin waxaa la odhan jiray dadka Soomaalida uma baahna, maxaa yeelay inta aan sheegnay bay wax ka siin lahayd. Yacni waxay ku tusaysaa Etoobiyaanimada xataa inaan lagu ogolayn. Maanta markii ay kuwii la bedelay Tigray u qabsadeen 27kii sane dambena, waxaa iska lahaa Tigray baa iska lahaa oo dadka burburinahay oo dhacahay oo dhibayay oo kala qaybinayay oo eber ka dhigay. Runtii innagana cawaaqibka ina gaadhay iyo mashaakilka dadka ina gaadhay mas'uuliyaddeeda ayagaa qaadan doona, waana lagala xisaabtami doona maalin ay noqotoba. 1.5 milyan qof oo dhimatay cidna loogama hadhi karo, cidna loogama hadhi doono dhibaatadii ay Tigray u geysteen. Waad arkayseen madaxweynihii kililka Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu yidhi: "Dadkayga anigu ma lay jirin." Ninka la yidhaha Geetaajow Asafe oo ahaa ninka madaxda ka ah sirdoonka dalka yaa khasab igaga dhigi jiray bay dadkayga inaan laayo, xabad madaxa igaga hayay. Okay, kuwaasna waqtigooda way qaateen. Runtii taariikh xun oo dhib badan oo inaan cafiyi doonin yay nagaga tageen. Dadka kale ee Soomaalida ay isticmaalahayeen wuxuu ahaa dad iyagu ay heerkan gaadhsiinayeen, dad nolosha ka dhacay oo dhallinyarahoo la ciidameeyey, aad iyo aadna loo abaabulay bay inagu leynayeen. Waxaa inoo muuqata inay ahaayeen marka dhagaxyo laynala dhacay. Haddii qofku dhagax kugu dhufto, ma dhagaxii uu ruuxu ku dhuftay baa intaad soo qaadataad maanta oo dhan la dagaalami, mise ruuxii dhagaxa kugu dhuftay baad la dagaalami? Keed aadi? Wixii innaga laynagu dhufanahaya wuxuu ahaa dhagaxyo aan tartiib iyo miyir midna aan lahayn, oo runtii aad iyo aadna dee dadkii maaragtay aasaaskii hore iyo koritaankii nololeed iyo aqooneed aan wax badan aan runtii ka faa'idin. Marka markaynu aragnay waxyaabahaas oo dhan, aqoonna aanu leenahay Itoobiya, kuwa maanta qabsaday oo ah Oromo, qowmiyadda ugu awooda badan, aad iyo aadna u midaysan, runtii waxaa inoo muuqata dhibaatooyinkii hadda ka hor inagu dhici jiray inayna inagu dhicin iyaga, bacdamaha sida innaga laynoo soo gumaysanahay si ku dhow loo soo gumaystay, ay soo jabhadeeyeen, gobonibdoon ahaayeen, aaminsan yihiin aaya ka talin iyo dadkoodu inuu xorriyad qaato. Waxaan is leenahay waxbaad isla fahmi kartaan, waxaan is leenahay waa wada tashan kartaan, waxaan is leenahay xal waad ka gaari kartaan xaaladan waddanka ka taagan. Waxaad ogaanaysaan dhibaatada geeskan Afrika oo dhan meesha ay ka biqlaysaa waa gobolka Ogaden Region la yidhaahdo yay ka biqlaysaa. Gobolka xal markii loo helana geeskan Afrika iyo Soomaaliya oo dhan xal waa loo helayaa insha Allahu tacaala. Haddii gobolka aan la xalinin, mar walba dhibaatadiisu way taagan tahay. Taariikhdana dib u fiiriya meesha ay mashaakilku ka yimaado.
Meesha aasaaska oo colaadda degi weyday ee weligeed taagan waa gobolkaa weeye. Hadda waxaan isla garannay waxaan u halgamaynay muxuu ahaa, waa la ictiraafay. Abiy Axmed oo runtii si fiican isbeddelna u muujiyey, hadda ka horna aan u mahadcelinay, haddana aan ugu mahadcelinayna isbedelada uu muujiyey, fariin aan mar walba ugu dirayna isbedeladaana kaga dhabee ummadda iyo aayaha dalkana waa in go'aan iyo heshiisyo siyaasadeed laga gaadho. Wuxuu u muuqdaa nin ictiraafsan asaga iyo saaxiibadiba. Ummaddanu waxay u soo dagaalamaysay qarnigii 16aad laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, wixii loo soo dagaalamahayey oo ay dadka Soomaaliyeed ee maanta nool ay yihiin awlaaddii agoontii halganka, aabbayaashiina ay ahaayeen agoontii halganka, awowayaashiina ay ahaayeen agoontii halganka. Waxaan dhahaynaa isaga ilmahanaga iyo ilmihiisa ha ka dhigin agoontii halganka ee aan maanta aayaheenna ka wada tashanno. Aan geeskan Afrika innaga ayaa innagaa u abuddhiga, innagaa dejin karna. Aniga waan kulannay, wuxuu ii sheegay runtii oon ka dareemayay hadda ka horna aan sheegay inuu u fikirahayay nin doonaya in mandaqadoo dhan la xasiliyo. Waayo wuxuu soo qaatay Soomaalida, wuxuu yidhi dadka Soomaalidu waa dad walaalaah oo isku isir iyo dhalashiya deegaana. Gumaystayaashii reer Yurub yaa waxay kala dhex mariyeen biyo jid yar oo dhul inta badan bacaada mara. Dadkii degganaaya Soomaalida wadda la dhex mariyey. Ma jirto wax Soomaalida kala gooyo oo ama bad ama webi ama teed u dhexeeya ma jiro. Dhibaatada ka dhacda Soomaalida xorta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si automatically markaba ugu soo gudbaysaa tan Itoobiya dhex joogta. Tan dhibaatada ka dhacdana waxay u gudbaysaa markiiba tii kale Soomaalida. Hadday abaara dhacaan, hadday colaadu dhacdo, hadday kala qaybsanaan kala timaado. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in isku xal loo helo, xasilooni siyaasadeed laga gaadho gobolkan oo Soomaalida oo dhan anfacda. Saasuu u rumaysan yahay isagu, taasuu ku hadlay. Sidaa darteed annaguna waxaan nidhi waad mahadsan tahay, waan kula qaadanay, waan kaala shaqaynaynaa, buddhigana annaga dhulka iyo dadkuna waa kaanagii, diyaar baanan u nahay, waan ku howlgallay, xabadda waynu joojinay, wadahadalkii waynu bilownay, shacbigii waynu dhisnay, waynu midaynay. Sidaa darteed waxaynu rabnaa inaynu inagu iyaga waan la challenge garaynaynaa sida uu wasiirkuba sheegahayay. Yacni biyuhu dhankay u socdaanba uma raaci karno, laakiin jahada fiican ay u socdaan waan u raacaynaa. Asaguna ma dhihin jaha walba ha loo raacee, jahada wanaagsan ay biyuhu u socdaan waan raacaynaa. Yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa midho berda duuduub baa lagu dhiqaa. Yani waxay uga jeedaa duub wax ku jira war ma haysid. Marka innagu waxaan rabnaa duuduub waxba wax walba kuma liqi karnee inaan xaqiijino meesha waxa ku jira. Ma inoo cuntamayaa mise inooma cuntamayo? Haddii uu inoo cuntamayo, ahlan wasahlan, kusoo dhawaa, waan qaadanaynaa. Haddii uu inoo cuntamo, waxaan leenahay war waxaan annaga nooma cuntamo, fadlan waxaan jooji, annaga ma liqayno. Sida kiniinigii duuduub wax walba uma liqi karno. Waxaan nahay dad waddan kale oo qiyam leh oo ayahiisa ka tashan kara oo Soomaali ah oo ka badan 35 milyan baa dhulkaasu ka dhexeeya, dhalashadu ka dhexaysa, dhiigu ka dhexeeya, go'aankana ayagaa wada leh, ayaguu ka go'aa. Hal taako oo dhulkaa kamidana kama tanaasuli karno oo anagu ma ka tanaasuli karno. Waxayna Soomaaliyu raalli ka ahayna ma fulin karno. Laakiin hadda taansiloogna waa intaa la fuliyo, taana waan wadaynaa. Innagaas waxaa loo baahan yahay waxaa inaga maqanna waxaynu ku gaadhaynaa oo ku raadinaynaa hadda saan aaminsannahay ilaa hadda u muuqata wanaag iyo xisaabtan. Waxaynu haysanana waxaan ku difaacan karnaa walaalnimo iyo gacmo isqabsi iyo iscafi iyo in wixii dhacay sidii saaxiibadeen sheegeenba la iska ilaawo. Taas waa qodob. Qodobka kaleeta waa Soomaali weyn. Soomaali weyn waa dad ehel ah oo walaala oo aan rabno inay isku nooc ay u iyagoo walaalahoo siman oon cuqdad iyo colaad lahayn inay wada noolaadaan, wada shaqaystaan, waxbarashada wada galaan, dugsiyada Qur-aanka wada dhigtaan. Yacni ma rabno in Soomaali la kala teedo oo la kala qoqobo, ma doonayno. Ma rabno inay Soomaali ahaato dad kala xidhxidhan oo colaad iyo dhiig sokeeye maalin walba dhex yaalla, ma doonayno. Runtii waxaa aad iyo aad nasiib darro ah mararka qaarkood dad madaxa waxay bixiyaan amar ah in deegaan lagu duulo ay leeyihiin dad muslimiina oo Soomaaliyada guryahooda laga barakiciyo. Yaa u siiyey awood qofka maanta jooga ee mas-uulka inuu amar ku bixiyo dad Soomaaliyu meelay degan yihiin iyo guryahoodii in dhiig lagu daadiyo oo guryahoodii laga saaro oo cidlo ku umulaan gabdhihii oo carruurtii qaxaan oo qorrax iyo roob bannaanka ku dilo? Iyo awoodda intaa leeg xaggee buu ka keenay? Ilaahay wuxuu xaaraameeyey dhiigga nafta bini aadamka ee muslimka, wuu Gurigiisa idan la'aan in lagu gala Ilaahay uu xaaraamay. Waay markaasay ku dhici kartaa in intii qof soo istaaga uu yidhaahdo ha lagu duulo heer hebel, ha lagu duulo magaalada, oo uu dadkii dhiiggiisii isu banneeyo, naftiis, maalkiisii burburiyo, deegaankiisii burburiyo? Taa ma yeeli karno runtii. Iyagana waxaan u sheegaynaa cid kasta oo Soomaaliyu, dadkan walaalaha ee deriska ee Soomaaliyeed ee wada dhashay ee qaraabada, in la ilaaliyo ammaankooda iyo walaaltinimadooda. Waa in la ilaaliyo, meel looga soo wada jeedo. Hadday noo suuragelayso, waxaan jeclaan lahaa xataa aniga Cabdikariin ahaan, qola hadda waxaa jirta deegaankan aan joogno, waxaa la sheegaa inay dagaal kula jiraan dowladda Puntland ururo sida Daacish iyo Shabaab. Runtii waxaan jeclaan lahay, yani Ilaahay dadkan markuu sameeyey, markii buuq iyo isku horaan yimaada, khilaaf markuu yimaado, Ilaahay kitaabkiisa in loo noqdo yaa Ilaahay ugu talagalay, ee in la istilo uguma noqon, maba loogu talagelin. Yani fain tanaasactum fii shayin faraduuhu ila Allah. Yani ayaga laftigooda anigu waxaan diyaar u ahay inaan qayb ka noqdo hadday ogol yihiin, ayaga iyo maamulada ay colaaduhu kala dhexeeyaan inaan dhexdhexaad ka noqdo oon isu keeno. Anigu diyaar baan u ahay. Haddii ay jirto wax daliil ah oo u caddaynahaya dadka muslimiinta ee Soomaalida ee waddankiisii degan een hubaysnayn in la dilo oo meelo si aan bannaanayn dhiigooda loo xalaalaysto, haddii ay arrintaas waxa la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay ani telefoonkayga hadda waan qoraya, ciddii doonta ay soo wic karta. Anugu diyaar waxaanu ahay iyaga meeshay joogaan inaan ugu tago, inaan la soo xaajoodo. Diyaar baanu ahay in aan u dhinto maslaxada iyo diinta iyo sharafta dadkayga, inaan u dhinto diyaar baanu ahay. Wax alla waxaan ka qabaana ma jirto. Waxaan soo dagaalamayay cimrigaygii oo dhan baan soo dagaalamayey, oon cadow Soomaaliyeed la soo dagaalamayay, oon diyaar u ahaa inaan u dhinto. Waa taqaanaa qofka dagaalada noocaasa gala inuusan naf meel dhiganin oo uusan naf jeclaysi uusan ku jirin. Haddana weli waan sii wadayaa in aan u dhinto dadkayga, si kasta anoo xaq ku taaganna waan u dhimanayaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa culimmada iyo siyaasiyiinta iyo maamul waxgaradka ummadda Soomaaliyeed in ay iyaguna xalka noocan oo kala raadiyaan. Xabad kuma kala rayn karno annaga, xabad weligana soo wadnay, xabad laguma kala rayn karo. Maalin walba ninkaa dilaysaa hadduu noqdo, ama gabadhaa dilaysaa, gabadh walaashaa iyo wadaad walaalkaa iyo ina adeerka iyo abtiga iyo qaraabadaadii, oo uu yahay kugu dhimay oo kaa dhimay, Ilaahayna uu kaala xisaabtami doono maalinka qiyaamo. Waxaa habboon maanta ood fursad haysato inaad ka fiirsato tallaabada aad qaadayso, inaad ka xaajo qaadato. Meeshan inta masaajida ku taalla Ilaahay baa tirin kara, inta dugsi Qur'aan ee ku taalla Ilaahay baa tirin kara. Sabab loo bannaysan kara marka in dagaal halkan jihaad ka ansaxo ma garan karno. Haddii uu jiro mas'ale iyo daliil loo hayo inuu ka ansaxayana, ayagaan taageerayna ama cidda khaldan baan saxaynaayo, intaan si fiican ugu wada qaadano aragtida yaan khaladka jira saxaynaayo. Ha soo sheegaan, ha soo sheegaan daliilka bannaynahaya. Waxa la madaxweynaha Puntland waxaa laga yaabaa maanta waa xaq Talaadada inaan is aragnaa laga yaabaa. Haddii la sheego oo la yidhaahdo daliilkaasaa banneeyey dhiigga dadka, haddii la yidhaahdo, madaxweynaha waan ku qabsanaynaa. Hadduu diidana, waa dadkao dhan baa dhinac ka noqonaya. Saama la waayey? War adeerow, adigaa qarribane, ummadda u soo noq. Ciddii qarriban waxaa lagu kala saaray kitaabka Qur'aanka iyo xadiiska lagu kala saaraya, isaga ha loo soo noqdo. Walaalayaal, idinkuna idinkoon gobol iyo qabiil iyo qoys gaara midna ahayn, muujiya isku xidhnaan, isku tashi, wada tashi iyo walaalnimo muujiya. Sidaan hore u sheegnay, magacyadii horena halkaa dhiga. Annaga diyaar waxaan u nahay Soomaali inteeda kalena inaan gaadhno, annagoo haddana qayb ka ah. Waad garanaysaan, aniga waxaan ahay nin ka tirsan ONLF, golaheeda dhaxaan ka tirsanahay, guddigeeda fulintaan ka tirsanahay, waxaan ahay hoggaankeeda arrimaha gudaha iyo amnigana waanahay. Haddana maanta waxaan u baxay danta iyo maslaxada walaaladeeda Soomaaliyeed inaan ka shaqeeyo, inaan isu soo taago, meel walbana inaan u maro ilaa aan ka gaadha inaan Daacisha la xaajoodo, Shabaab oon kala xaajoodo maslaxada walaalaha Soomaaliyeed. Taasaan haddana diyaar u ahay. Ma aha magaca aan yani Waxaan magacaas u ahayna ma aha inaan qabiil iyo qoys u raacayo, waa magaca aan ku raadinaynay aaya ka talinta iyo madax bannaanida gobolka gacanta cadowga ku jira. Kaasaan u raadinaynay ee uma aha inaan qabiil anugu ahay iyo inaan qabiil ugu jirnay midna maaha. Walaalayaal, ballanteennu ma tahay inaan gacmaha isqabsanno, xaqa iyo dhalashadana wax walbana aan hal meel uga soo wada istaagno? Ballanteennu ma tahay xaqdarrada iyo dunuubta iyo qabyaaladda iyo faxshigana inaan iska dayno? Diyaar ma u nahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.